Course.
Wallahi, we have to talk about how this works.
وتتحدث عن كيف لهذه الأمور علي.
Military.
Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Yemen inay ku dhaqaaqaan tallaabo kasta oo lagu difaacayo nolosha dadka rayidka, xilli ay jirto cabsi ah in dagaallo hor leh ay horseedaan in macaluul dalkaasi ay ka dilaacdo. Isuduwaha arrimaha xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay, Lise Grande, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin sabab horseeday duqayntii Sabtidii lala beegsaday xero ay ku sugnaayeen dad barakacayaala. Siddeed qof ayaa ku dhintay deegaan ay maamusho dowladda oo dhaca gobolka Xajah ee waqooyiga magaalada dekedda ah ee Xudayda. In ka badan muddo bil ah ayaa laga joogaa markii dowladda waddanka Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay gaareen heshiis xabad joojina. Afhayeen u hadlay Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in maciishad xun ay ka jirto guud ahaan dalkaasi Yemen. Weriye ka tirsan warbaahinta British Broadcasting Service oo ku sugan dalka Yemen ayaa ku soo warramaya in khasaarihii badnaa ee shacabka soo gaari jiray aysan jirin, islamarkaana ay jiraan cadaadis ah dhaqangelinta xabad joojinta. Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.